Waxyaalaha uu Allah subxaana wa tacaala ugu xirmahayo oo had iyo jeer Ilaahay ku xirhayo subxaana wa tacaalana waxaa ugu horeeya xusitaanka uu Allah casa wajalla xusahayo uuna hilmaansanayn marna. Dikriga Allah subxaana wa tacaala in badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka kariimkaana nagu faray, nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiistiisu ay ku soo aroortay. Fadaa'isha iyo wanaagga iyo qiimaha uu leeyahayna in badan baa nusuusta sharcigu tilmaantay. Haddii aan wax yar nusuustaas qaybahan ka qaadanno, Allah casa wajalla wuxuu Qur-aanka ku tilmaamay: waladikrullaahi akbar, dikriga Ilaahay baa weyn. Waxaa laga soo hadlahayey dadkii macnaha waxa weeyaan mu'miniinta ahaa iyo waxyaalihii Ilaahay subxaana wa tacaala u ballanqaaday iyo acmaasha ay qabtaan oo salaadii iyo soomkii, alamru bilmacruuf annahyi cani ilmunkar ay ka mid tahay. Acmaashaas wanaagsan markii lasoo sheegay waxaa la yidhi: waladikrullaahi akbar, dikriga Ilaahay xusidiisa ayaa weyn oo wax walba macnaha ka weyn. Waxaa Allah subxaana wa tacaala sidoo kalena amray: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Wuxuu leeyahay Allah casa wajalla: xusa, haddii aad i xustaan waa idin xusahayaa. Xusidda Allah subxaana wa tacaala xadiidka ee nabigay kusoo aroortay calayhi salaatu wasalaam, addoonku markuu Ilaahay xuso subxaana wa tacaala, Ilaahay baa xusahaya. Hadduu mala iyo meel dad joogaan iyo macnaha waxa weyaan meel la fadhiyo dad u dhan yihiin hadduu Ilaahay ku xuso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xusaa mala ka qiimo badan kuwaas isagu uu ku xusay oo ah malaa'igtiisa. Haddii dikriga, sida Ibnuqayim uu sheegay raximahullah, fadli kale aan loo sheegin oo intaa ka ahayn oo fadligiisa intaa keliya xataa loo sheego, intaas ayaa sharaf iyo wanaag iyo qiimo ugu filnaan lahayd. Fadkuruunii adkurkum. Xadiidka nabigana calayhi salaatu wasalaam isna sidaasoo kale ayuu tilmaamay. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala sidoo kale uu leeyahay: wadkuru llaha kathiiran lacallakum tuflixuun. Ilaahay subxaana wa tacaala xusa oo in badan Ilaahay subxaana wa tacaala xusa, haddii aad sidaas yeeshaan waad liibaanaysaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala liibaantiisa iyo wanaaggiisa ayaad gaaraysaan. Waxaa marka dikriga Ilaahay lagu gaaraa subxaana wa tacaala liibaan adduun iyo mid aakhire intaba. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala sidoo kale ammaanhayaa kuwa xusitaanka badan oo rag iyo dumarba leh: waaddaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Sifaadkooda ayaa lasoo sheegay oo laga soo sheekeeyey oo in badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo tilmaamay. Kadib baa la yidhi kuwa xusitaanka badan, Ilaahay kuwa xusa oo rag iyo dumarba leh, Allah casa wajalla wuxuu u diyaariyey ajar aada u weyn iyo dembi dhaaf. Marka dikriga Alle subxaana wa tacaala iyo xusidda Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha lagu gaara waxaa ka mida dembi dhaaf iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu makfiro siiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar weyn uu siiyo, dikriga uu ku siiyo. Waxaa ka mid a Allah subxaana wa tacaala nebiga asagoo la hadlaya wuxuu leeyahay: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa wa duuna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: rabbigaa xus, naftaada ka xus, adigoo tadaruc iyo Ilaahay subxaana wa tacaala isu bihinbihin ay kugu jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala isu dullaynhaya si macnaha khufiya oo macnaha waxa weeyaan adoon waxba la dhawaaqin oo la qaylin, Ilaahay subxaana wa tacaala xus, hana ka mid noqon buu leeyahay Allah casa wajal. Labada gelinba, gelin hore iyo gelin dambaba, Ilaahay xus subxaana wa tacaala. Walaa takun min alghaafiliin, kuwa Allah hilmaansan oo dikrigiisa hilmaansanna marna ha ka mid noqon. Addoonka marka muslimka waxaa loo baahan yahay amarka nebiga la siinhaya calayhi salaatu wasalaam waa amrun liummatihi, waa amar ummaddiisa u yaalla oo ummaddiisa la farahayo sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo farahayo. Bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu faroonaayo arrinkaas iyo awaamirta Alla subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan wuu faroonaayo, wuu qaadanahayey. Ummaddiisa ayaa la rabaa inay sidaasoo kale ugu dayato oo ay qaadato dikriga Ilaahay. Marka casa wajalla aad ayuu macnaha waxa weeyaan addoonka mar walba waqtiyada salaadaha uu ka baxo, xajka markii laga baxo, cibaadooyinka markii la guto, waqti walba ayaa la is amrahayaa. Waqtiga qitaalka iyo jihaadka lagu jira ayaa la is amray oo layidhi Ilaahay subxaana wa tacaala xusa. Salaada markii aad ka baxdaan baa layidhi Ilaahay subxaana wa tacaala xusa. Xajkii oo lagu jiraa Ilaahay subxaana wa tacaala macnaha waxa weyaan waa dikrigiisa. Bal acmaasha la samaynahayo oo addoommadu ay samaynahayaan oo ay qabanahayaan iyo waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala u jideeyey o dhan waxaa loo jideeyey liiqaamati dikri illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa sidii loo joojin lahaa oo dikriga Alla subxaana wa tacaala loo heli lahaa, oo macnaha waxa weyaan addoonku dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala had iyo jeer ugu sifoobi lahaa ayaa waxaasoo dhanba laysu amray. Dikriga Alla subxaana wa tacaala nebiga caleyhi salaatu wasalaam sidoo kale fadaa'il aad iyo aad u fara badan ayuu ku tilmaamay nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a xadiidka Muslim uu macnaha waxa weyaan soo saaray, nebigu leeyahay caleyhi salaatu wasalaam: sabaqa almufariduun Sabaqa almufariduun, sabaqa almufariduun. Dadkii macnaha mufaridiinta la odhan jiray baa yaa macnaha hormaray oo dadkiibay dhaafeen oo dadkiibay ka badiyeen. Markaasay nebiga weydiiyeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, waxay yidhahdeen: yaa loo jeedaa mufariduun? Man ilmufariduun yaa rasuula Allah? Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat. Waa kuwa Allah xusa subxaanahu wa tacaala oo in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa, kuwaasoo rag iyo dumarba oo dunuub cuslayso, macnaha waxa weeyaan reebta aan lahayn. Waxaa loo baahanya marka ruuxa muslimka ah inuu sidaa noqdo, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badiyo suu u noqdo dadka noocaasa. Waxaa ka mid ah xadiidka Abudarda radia allahu canhu, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, uu leeyahay: alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha fii darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi walwariq wa khayrin lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu canaaqahum wayadribuu canaaqakum? Qaaluu balaa. Qaala: dikru llah. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka uu ku tilmaamhayaa: ma idiin sheega acmaashiina kuwa ugu khayrka badan, kuwa ugu macnaha zakisan oo ugu dahiran oo ugu qiimaha badan oo Allah casa wajalla agtiisa ugu qiimaha badan, kuwa xagga darajaadka ugu sarreeya ugu wanaagsan ma idiin sheega? Acmaashaas ama camalkaas oo ka khayr badan inaad dahab iyo macnaha fido baxsataan, waxyaalaha dadku jecel yihiin oo xoola ahaan ay u jecel yihiin ayadoo ugu qiimaha badan, idinka qiimo badan oo idinka khayr badan oo idinka wanaagsan inaad cadowgiina intaad iska hor imaataan aad garaacdaan oo laysaan, iyaguna ay idin laayaan. Camal noocaasa oo wanaaggaasla oo qiimahaas lama idin tusiyaa, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabadu waxay yidhahdeen: na tusi nebi Allow, noo sheeg camalka noocaasa, camalka noocaas oo intaasoo qiimaha leh. Nebigu wuxuu kusoo koobay calayhi salaatu wasalaam: dikrullah, xusidda Ilaahay la xuso. In Ilaahay la xuso subxaanahu wa tacaala ayaa qiimahaasoo dhan lagu gaaraa oo wanaaggaasoo dhan lagu gaaraa, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale ayuu ku tilmaamay addoonku camal uu sameeyo oo cadaab Alla subxaanahu wa tacaala uga badbaado waxaa ugu qiimo badan oo ugu wanaagsan dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoonku camal ma sameeyo uga wanaagsan oo uga qiimo badan dikriga Ilaahay, macnaha uga badbaado badan cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala dikriga Ilaahay. Bimacnaa camal uu sameeyo waxaa ugu qiimaha badan oo ugu wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaan kara waxa weeyaan waa dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay marka addoonka muslimka ah inuu dikriga Ilaahay badiyo. Waxaad garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa u yimid nin saxaabi ah. Markaasuu wuxuu weydiiyey: Nebi Allah, waxaan rabaa inaan jannada kugula macnaha rafiiqo, kugula saaxiibo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay oo macnaha waxa weeyaan uu arrintaa ku gaari kara, wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Carabkaagu ha ka qoyanaado, marna yuuna ka zuulin carabkaagu inuu ka qoyan yahay dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Dikrigu marka waxa weeyaan waa shay aada iyo aada u qiimo badan oo ruuxa muslimka loo baahan yahay inuu ku dadaalo had iyo jeer, oo loo baahan yahay inuu badiyo oo uunan marna ka daalin dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala. Dikriga Ilaahay acmaasha kale wuxuu macnaha waxa weeyaan la dheeryahay ama macnaha uga sii qiimo badan yahay, waa shay aada u fudud oo sahlan oo macnaha waxa weyaan addoonka aan wax dhiba ku keenayn oo wax culays aan lahayn oo waqti gooniya aan lahayn. Allah casa wajal dadka mu'miniinta markuu tilmaamahayo oo asaga tilmaamay: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Allah casa wajal ayay xushayaan dadka wanaagsan oo aayaadka Ilaahay ku fakarahaya, oo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhuuxahaya, oo khalqu samaawaati waalardi intaba tafakurka ku samaynahaya iyo ictibaarka. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay waa kuwa Alla xusa. Waqtiyada Ilaahay xusaan subxaana wa tacaala waqti walba, haddii ay jiifaan, haddii ay fadhiyaan, haddii ay soconahayaan, intaba Ilaahay bay xusayaan subxaana wa tacaala. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Addoommadaas marka waa addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagsan oo Ilaahay ammaanay. Addoonka marka muslimka dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala waqti kuma xirna, waqti walba ayuu samayn karaa, waqti walba ayuu macnaha waxa weeyaan dikriga Ilaahay wadi karaa. Waa shay aada u sahlan oo aada u fudud oo addoonka u sahlan inuu had iyo jeer Ilaahay xuso subxaana wa tacaala una ka daalin. Sidaa darteed ayuu Allah casa wajalla malaa'igta markuu ammaanahayay ayuu wuxuu yidhi: yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Ilaahay bay subxaana wa tacaala xusaan oo hameen iyo maalinba ay xusahayaan, kamana daalaan.
Marka dikriga Ilaahay waa shay sahlan oo carabka u fudud. Waxaad ku garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laba kelimo oo fudfudud, kalimataani khafiifataani cala allisaani, xabiibataani ila alraxmaani, thaqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Laba kelimo oo aada u fudud, carabka waa ku sahlan yihiin. Haddaad maanta dhan ku celceliso subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim aad ku celcelisid, carabkaagu daali mahayo, wax dhibaataa kala kulmi maysid, culays ma lahan. Waxa weeyaan waad wadi kartaa maanta dhan. Qof walba ayaa awoodo muslima inuu labada kelimo celceliyo, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inta uu fadli ku sheegay fiiri. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, carabka waa u sahlan tahay, waa u fududahay, Allah caza wajalla xaggiisa waa laga jecel yahay. Waa laba kelimo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, maalinta qiyaamadana miisaanka waa ku culus yihiin. Addoonka muslimka ah wuxuu jecel yahay miisaankiisa, ama wuxuu rabaa miisaankiisa inuu cuslaado maalinta qiyaamada. Waxa uu ku badbaadahay waa in miisaankiisu uu cuslaado oo uu macnaha waxa weeyaan miisaankiisu uu noqdo miisaanka xasanaadka uu noqdo kan macnaha waxa weeyaan raajixa ah. Maxaa yeele maalinta qiyaamada markii la miisaamo acmaasha, meesha miisaanku u bato ayuu ruuxu raacahaya. Haddii camalkiisi wanaagsanaan uu macnaha waxa weeyaan uu bato, janno ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinahayaa. Haddii camalkiisii xumaa uu batona, naar ayuu aadahayaa. Miisaanka marka noocaasa oo hiqalka looga baahan yahay oo addoonku uu rabo maalinta qiyaamada inuu u cuslaado miisaanka xasanaadka ah, kelimada aad bay ugu culus tahay buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa shay marka aada u fudud oo aada u dhib yar, haddana qiimo aada u badan macnaha waxa weyaan ku fadhiyo ruuxa muslimkaa u leh. Waxaa loo baahan yahay marka inuu ku dadaalo oo ruuxa muslimkaa uu badiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dikriga Alle subxaana wa tacaala marka uu qiimo badan yahay kulli macnaha waxa weya ashyaada dikriga Ilaahay noqonahayana nebigu waa noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu horeeya dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala oo qiimaha noocaasa ku fadhiya oo intaasoo ajara laga helayo, waxaa ka mid oo ugu horeeya Qur-aanka kariimka ah. Qur-aanka kariimka ah akhrintiisu waa dikri Ilaahay subxaana wa tacaala, kalaamkii Ilaahay weeye subxaana wa tacaala Ilaahay uu soo dejiyey. Waxaa weeyaan ruuxu markuu hal xaraf oo Qur-aanka ka mid a akhriyo, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay, 10 xasano ayuu ka helayaa. 10 xasano waa inta ugu yar. Markaasuu nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xasanaadka noocaasa uu nebigu sheegahayo inaysa ahayn wax macnaha waxa weeyaan alif laam miim oo kale inay xaraf ay tahay, maya. Halkii xaraf oo ka mid a, alifku waa xaraf bi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo laamku waa xaraf, oo miimku waa xaraf. Waxay ka dhigan tahay marka qofka intaa kelimada intaas le ku dhawaaqay, alif laam miim yidhi, inuu macnaha waxa weeyaan 30 xasano uu helahayo. Maxaad u malay ruuxa muslimkaa Qur-aanka macnaha waxa weeyaan qiimo fiican ka akhriyey, qofka bog akhriyey, qofka xisib akhriyey, qofka juz akhriyey, qofka Qur-aanka khatimay, qofka intaasoo goor ku celiyey oo khatimay Qur-aanka kariimka ah, imise xasanu helahaya? Waxa weeyaan waa qaniimo loo baahan yahay ruuxa muslimkaa inuusan ka qadin. Maca alasaf shadiid, in badanoo muslimiinta ka mid ah laga yaabo inay ka qatanaato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamahayaa marka ajarka iyo qiimaha laga helahayo. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ruuxa Qur-aanka akhriyahayo, Qur-aanka yaqaano, xaafidka ah, maca safarati alkiraami albarara inuu la mid macnaha nooc yahayo malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey oo safarada la yidhaahdo, inuu macnaha waxa weyaan kuwaa macooda yahay. Qofka Qur-aanka akhriyahayo Qur-aankuna dhibahayana inuu macnaha waxa weyaan laba ajar leeyahay buu noo tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamada Qur-aanku inuu shafeecahayo oo intuu imaado macnaha waxa weeyaan addoonkii akhrin jiray oo ku camalfali jiray inuu u shafeecahayo. Akhrinta keliya mujarad la alfaadana ma ahee, waxaa loo baahaya addoonka muslimka Qur-aanka inuu barto, macaanidiisa uu barto, inuu ku tadabburo oo macnaha waxa weeyaan marka uu akhriyahayo u fiirsado macaanida iyo waxa uu amrahayo, wanaagga uu amrahayo, kana hara waxa uu ka reebahayo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Gaar ahaan walaalayaal, fay oo ummadda uu ku sharfay waxa weeyaan waqtiga hadda aan ku jirno Ramadaanka uu ka duwan yahay waqtiyada kale. Maxaa yeelay Qur-aanka kariimka saad garanaysaan, Allah caza wajalla wuxuu soo dejiyey bishan Ramadaan oo khayr ka badan. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Wuxuu in badan Allah subxaana wa tacaala tilmaamay hameenkaa in la soo dejiyey leylatulqadriga ah oo bisha Ramadaan ka mid ah. Qur-aanka iyo macnaha waxa weeyaan marka bisha Ramadaan sila aad iyo aad u weyn baa ka dhexaysa, calaaqo weyn baa ka dhexaysa. Sidaa darteed bay salafku ku dadaali jireen bisha Ramadaan inay in badan akhriyaan. Sidaa darteed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam mudaarasayn jiray oo Jibriil la mudaarasayn jiray oo la dersi jiray oo Qur-aanka uu la muraajacayn jiray.
Qur-aanka kariimka waxaa loo baahan yahay inuu qeyb weyn nolosheenna uu ku yeesho oo waqtigeenna uu ku yeesho, oo addoonka muslimka in badan uu qur-aanka Ilaahay akhriyo. Waana afdalu dikri, dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala iyo xusidiisa wuxuu ugu fadli badnaa weeye kalaamka Ilaahay weeyaan. Waxyaalaha ajarka badan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay waxaa ka mid ah tasbiixda iyo tahliisha iyo macnaha waxa weeyaan ruuxu inuu takbiirta uu badiyo, kelimatu laa xawla walaa quwata ila billahi inuu badiyo, kelimada macnaha waxa weeyaan tashahudka, maxaan ku ihahda, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan oo fadaa'ilo ku sheegay. Waxaa ka mid ah xadiidta nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Hureyra oo Muslim uu soo saaray. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: lian aquula subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi shams. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam inaan idhaahdo kelimaadkaas, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, kelimaadka noocaasa inaan dhaho oon idhaahdoon akhriyo ayaa xaggayga looga jacayl badan yahay mima talacat calayhi shams, wax alla wixii adduunyaah oo qorax ay u soo baxday oo adduunyo oo dhan ah, intaasaan ka jeclahay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis kale waxay tilmaantay baaqiyaadka saalixaadka ah qur-aanka lagu tilmaamay, walbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala wa khayrun maradda. Aayaadka macnaha waxa weyaan baaqiyaadka saalixaadka noocaas Ilaahay subxaana wa tacala uu ku tilmaamay kelimaadkan weeyuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kelimaadkaan ku fasiray: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Waa kelimaad aada u fudud oo aada u sahlan oo addoonka muslimka uu awoodo maanta dhan inuu ku celceliyo. Haddana waxa weeyaan ajarka intaa la eg iyo adduunyo o dhan inay ka khayr badan tahay oo ka qiimo badan tahay ayuu nebigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a xadiid kaleo Abu Hureyra uu wariyey oo Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa kelimaad fudud weeye. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qofkii maalintii 100 goor yidhaahda, 100 goor qofkii ku celceliya, wuxuu la mid yahay 10 qoorood qof xoreeyey. Waad garanaysaan xoreynta macnaha qof la xoreeyo ajarka macnaha ay leedahay. Waa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa isaga ku tilmaamay hal qof qofka xoreeya haddii la helaba, macnaha waxa weeyaan maanta waa laleeyahay, hal qoor qofkii xoreeya wuxuu la mid, waxaa Ilaahay uga xoreynhayaa xubin walba xubnihiisa ka mid ah ayuu naarta uga xoreynhayaa. Wuxuu la mid yahay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam 10 qoorood qof xoreeyey. Waxaa loo qorahayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam 100 xasano. Waxaa laga tirahayaa, laga tirtirahayaa 100 dembi oo macnaha sayi-aad ah. Waxay u noqonaysaa xirzan min ashaytaani yowmahu daaka xataa yumsi. Maalintiisaas xirsi xir bay u tahay iyo macnaha waxa weeyaan mid Ilaahay subxaana wa tacaala shartii xumaantada uga xijaabo ilaa uu galabaysto. Walam yaأti axadun biafdala mima jaءa bih ilaa rajulun camila akhara minhu. Ruux la mid macnaha waxa uu la yimid wax la mid ama ka fadli badan la yimidna ma jiro ilaa ruux intaasoo kale sameeyey ama ka badan sameeyey mooyaane. Qofkii intaasoo kale sameeyey haddii wuu soo gaari karaa, qofkii intaa kasii badiyena wuu dhaafi karaa, laakiin cid kale oo soo gaari karta ma lahan buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu sii waday nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi. Kelimadaas to 100 goor qofkii yidhaahdo maalintii, xutat canhu khataayaah wain kaanat mithla zabadi albaxri. Dunuubtiisa ayaa laga daadinhayaa oo laga tirtirhayaa, walow dembigiisu daad xoorba ha noqdo tiro badnidiise. Culummadu dunuubta noocaasa waxay inta badan ku tilmaamaan dunuubta sakaa'irta ah. Ruuxa marka waxa weyaan kelimaadka intaa la eg ama sidaa u fudud ayuu intaasoo ajar iyo qiimo ku heli karaa, in intaasoo xasanaada loo qoro, in intaasoo sayi-aada laga tiro, in macnaha akhtaadiisa Ilaahi subxaana wa tacaala uu dhaafo, dunuubta macnaha waxa weyaan uu kasbado maalin walba uu malaayiinta u kasbanahayo in Ilaahay subxaana wa tacaala uga tirtiro. Wuxuu ku gaari karaa inuu dikriga Ilaahay badiyo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay kelimada hadda aan soo sheegnay 100 iyadoo abaan soo sheegnay, ujuur aada u fara badanna laga helahayo. Wuxuu nabigu tilmaamay 10 jeer ninkii yidhaahdo 10, kaana kaman actaqa arbacata anfusin min waladi Ismaaciil. Afar qoorood qof xoreeyey buu la mid yahay oo awlaaddi Ismaaciil ah. Macnaha waxa weeyaan ruuxa ajarka uu helahayo ayuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan nabigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu nagu boorinhayaa dikriga inaan ku dadaalno Ilaahi subxaana wa tacaala, oo had iyo jeer ruuxu macnaha waxa weeyaan uu ku dadaalo.
Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, axabu alkalaami ila Allah, kalaamka Ilaahay caza wajal ugu jecel yahay waxa weeyaan subxaana Allahi wabixamdihi. Addoonku inuu macnaha kelimadaas akhriyo oo ku badiyo ayuu Ilaahay subxaana wa tacala acmaasha kuwa ugu jecel yahay ka mid ah. Xadiidkuna waa xadiis saxiixa oo Muslim uu wariyey. Waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamay kelimada macnaha waxa weyaan laa xawla walaa quwata ila billaah. Addoonku inuu kelimadaa badiyo ku celceliyo, kanzun min kunuusi iljanna ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa kayd keedadka jannada ka mid ah. Kelimadaas weliba gaar ahaan qiimo kaloo dheeraadahay leedahayoo Allah casa wajalla wuxuu addoonka ugu sahlaa wax badan. Dhibaatooyinka iyo culaysku markuu ruuxu hayo inuu badiyaa loo baahan yahay laa xawla walaa quwata ila billaah. Dunuubta iyo macnaha waxa weeyaan macaasida iyo waxyaalaha la midka ruuxu inuu macnaha waxa weeyaan dunuubtii Ilaahay subxaana wa tacala uu ka dhaafo oo ka tirtiro, kelimadaa inuu badiyaa loo baahan yahay. Haddii macnaha waxa weeyaan waxyaalaha umuuraha qaar ay ku adkaadaan, inuu badiyo kelimada laa xawla walaa quwata ila billah. Maxaa yeelay ruuxu wuxuu beri ka noqonhaya ama iska beri yeelahaya inuu awood leeyahay. Ruuxu wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala keliga awoodda ayuu u qirhayaa oo isku xirahayaa. Wuxuu leeyahay anugu awoodna ma lihi, xeeladna ma lihi, waxna ma qabsan karo, waxna ma tari karo, wixii adigu waafajisay mooyaane. Waa kelimo marka aad iyo aad u qiimo badan oo loo baahan yahay ruuxa muslimka had iyo jeer inuu badiyo. Kanzun min kunuusi iljanna ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Walaalayaal, marka dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala aad buu u macnaha fara badan yahay oo duruuqda khayrka iyo wanaagga lagu gaaraaba sidaasoo aad baa loo badiyaa. Waxaa ka mid a salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ruuxu nebiga calayhi salaatu wasalaam hal mar ku salliya, Allah casa wajalla 10 goor buu ku sallinhayaa. Salliga Ilaahayna subxaana wa tacaala waa inuu ku xuso oo cinda almala'i laclaa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu ammaano oo uu kuu dembi dhaafo oo macnaha waxa weeyaan dunuubtaada Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaafo. Salliga qiimihiisa iyo macnaha waxa wanaagga lagu gaarahaya ayay ka mid tahay. Ruuxii hal mar nabiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam ajarka intaa la eg buu helahayaa. Waxaa loo baahan yahay marka cumrigeenna waa waqti gaaban, waa cumri gaaban. Ummaddan macnaha waxa weeyaan ummatu muxamadiyada ah cumrigeedaaba iska kooban oo waqti yar ah. Xasanaadkaas iyo wanaaggaas iyo macnaha khayrkaa faraha badan haddayna uga faa'iideysan oo aynan macnaha waxa weeyaan ayna waqtigeeda ku kabin, waqti kooban oo aada u yar weeyaan. Ruuxa muslimka marka waxaa loo baahan yahay inuu khayraadka u degdego oo dikriga Ilaahay badiyo oo waxyaalaha uu ku gaari karo macnaha waxa weyaan cumrigiisa uu ku siyaadin karo, barakiya khayr uu ku yeelanahayo inuu ku dadaalo. Dikriga, walaalayaal, fawaa'id aad iyo aad u fara badan buu leeyahay. Alimaamu Ibnuqayim wuxuu macnaha soo ijmaaliyey ama uu soo koobay, isagoo nusuusta faraha badan ka qaadanahaya, fawaa'idda dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Wuxuuna sheegay ilaa 100 faa'iido oo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu gaaro. Waxyaalaha uu sheegay waxaa ka mid a dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu gaarahayo qalbiga ayaa ku xasila, waana sida Qur-aanka kariimka uu tilmaamayo: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala ba qalbigu ku xasilaa. Addoonku waxyaalaha kale uu ku daalahayo ama uu samaynahayo ama adduunyo badan uu helo ama xoolo badan uu leeyahay ama dhaqaalo uu leeyahay kuma xasilahayo qalbigiisu. Qalbigii wuxuu ku xasilaa oo uu ku degaa waa dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah tasbiixda iyo dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa waxyaalaha ruuxa jannada uu ku beeranhayo. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, jannadu waxa weeyaan waa caraseel, waxaa lagu beertaa oo ruuxu uu ku beeran karaa oo geedo uu ku abuuran karaa tasbiixda iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xuso. Waxyaalaha dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala lagu helo waxaa ka mid a in Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka umuurihiisa u yasiro oo waxyaalaha ku cuslaada iyo waxyaalaha u arkaya in macnaha waxa weyaan culays u keenayso o dhan in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu sahlo, oo markuu dikriga Ilaahay badiyo subxaana wa tacaala albaabada khayrka oo dhan loo furo oo umuurihiisa macnaha waxa weyaan loo sahlo oo wixii uu rabo inuu qabto Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala waxshada qalbigu uu dareemahaye, macnaha inuu dareemo macnaha unsi la-aan iyo wehel la-aan ayuu ka saarahayaa. Maxaa yeelay qofka Allah ku xiran subxaana wa tacaala had iyo jeer xusahaya wehel kale uma baahna. Wehelkii Ilaahay buu haystaa subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala baa garabkiisa had iyo jeer ah. Wuxuu helayaa dikriga Ilahay fawaa'idiisa ka mida quwa iyo xoog inuu u yeesho waxyaalaha acmaasha uu qabanahayo. Walidaalika Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh ayaa wuxuu ahaa nin aada u wahdi badan oo macnaha u xusitaan badan Ilaahi subxaana wa tacaala. Salaada subax markuu tukado meeshiisa ayuu ku hari jiray oo iska fadhiisan jiray ilaa qoraxdu ay soo dheeraato, macnaha waxa weyaan aada u dheeraato. Kadib ayuu intuu kaco macnaha waxa weya sunnaysan jiray. Ardaygiisii qiimaha badnaa alimaam Ibnuqayim raximahullah ayaa weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi: quraacdaydu waa midaan, haadihi khadwatii.
Quraacdayda iyo qadadayda macnaha waxa weeyaan aan ku joogo, macnaha wax ku qabsado waa intaan. Haddii aan sidaas samayn waayana, khaarat quwatii, quwadaydu way dhacaysaayo, waxba ma qabsan karo qofku. Marka qofba qof intuu ka dikri badan yahay oo ka xusitaan badan yahay ayuu macnaha waxa weeyaan ka gaaritaan badan yahay ama ka qaban badan yahay umuurta macnaha waxa weeyaan uu qabanhayo Ilaahi subxaana wa tacaala u diray. Dikriga Alla subxaana wa tacaala waa shukri, oo addoonku markuu Ilaahay xusahayo, Ilaahay subxaana wa tacaala nicamtii faraha badnayd iyo wanaaggu u galay iyo waxyaalihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo qiimaha badnaa ayuu macnaha waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinahayaayo uu Ilaahay ku shukrinaya. Marka fawaa'idda dikriga macnaha aad bay u fara badan tahay. Waxyaalaha macnaha waxa weeyaan dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala lagu gaaro ama ruuxa addoonka uu ka helayo waxaa ka mid ah inay tahay calaamad tusinaysa iimaankiisa. Iimaankiisa ayay tusinaysaayo. Allah casa wajalla munaafiqiinta markuu dhaleeceeyey wuxuu ku sheegay: walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Baynamaa dadka muslimiinta ah ammaantii la ammaanaya waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dad xusitaan badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala had iyo jeer xuso, mar walba xusa. Laakiin kuwan waxaa la leeyahay: walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Xusiddaa Ilaahay xusahayaan subxaana wa tacaala way yar tahayoo wax yar bay Ilaahay xusahayaan subxaana wa tacaala. Addoonka Ilaahay marka waxaa loo baahan yahay inuu had iyo jeer dikriga Ilaahay badiyo subxaana wa tacaala, inuu macnaha waxa weeyaan had iyo jeer carabkiisa dikriga Ilaahay uu ka qoyanaado. Dikriguna waa midkaa fudaydka badan oo uu awoodi karo oo had iyo jeer uu macnaha kari karo inuu sameeyo oo Ilaahay xuso subxaana wa tacaala oo Ilaahay uu ku xirnaado. Gaar ahaan walaalayaal, awqaaddu way kala duwan tahay. Awqaadda dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, dikrigu qaarna macnaha waa muqayado, waqtiyo ayuu soo arooray, qaarna waa mutlaq. Kan muqayadka, adkaarta iyo dikriga macnaha mucayankaa meel ku soo arooray, sidiisa addoonku inuu iltisaamo ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Dikriga mutlaqa ah oo waqtiga lahayn oo iska macnaha waxa weyaan addoonku wadi kara had iyo jeer oo xusi karana, waxa weeyaan isna waa mutlaqoo had iyo jeer baa laga rabaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la tilmaamahayey oo Caaisha radia allahu canha ay tilmaamaysa, waxay sheegtay: kaana yadkuru Allaha fii kulli axyaanihi. Waqtigiisoo dhan buu Ilahay xusi jiray, mar walba ayuu xusi jiray. Mar walbaa loo baahan yahay addoonku inuusan hilmaamin dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala. Walaa takun min alghaafiliin. Had iyo jeer waxaa la rabaa inuu dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala qalbigiisa ku jiro oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku wenyahay qalbigiisa. Dikriga marka ama mutlaq ha noqdo ama muqayad ha noqdee, inuu ku dadaala loo baahan yahay. Gaar ahaan awqaadda Ilaahi subxaana wa tacaala wuu kala fadilay, asminada iyo zamanka Ilaahi subxaana wa tacaala wuu kala fadilay, amaakinta iyo meelaha ayuu Allah subxaana wa tacaala kala fadilay. Waqtiyo waxaa jira dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala qiimo dheeraada uu leeyahay, sida awqaadda hadda lagu jiroo kale, waqtiga Ramadaanka. Cibaadada addoonku waqtiyada kala samaynaya way ka duwan tahay. Tobanka macnaha waxa weeyaan cashru Dilxija acmaasha la samaynhaya soo aroorin. Qofku marka waxaa loo baahan yahay gaar ahaan mawaasimta khayrka iyo meelaha khayrka laga macnaha waxa weeyaan galabsanahayo iyo meesha uu khayrka ka macnaha heli karo iyo awqaadda ajarka la laalaabahayo macnaha shaydaanku kaa cayrinhaya. Shaytaan oo had iyo jeer addoonka la rabo inuu dhumiyo, oo had iyo jeer rabo addoonka inuu lugooyo, oo had iyo jeer rabo addoonka inuu macnaha waxa weeyaan waddada uu garab mariyo oo mar walba ku laban, waxyaaluhu kaga badbaadi karo xisni xasiinka ah, dhufayska adag uu ku badbaadi karo waxa weeyaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku cararo oo dikrigiisa uu ku cararo, ilaa marka dambe shaytaan uu gaaro inuu kaa quusto oo kaa haro. Marka dambe markuu daalo ayuu wuxuu leeyahay: qof la ilaaliyey oo la dhowray oo kada oo kada ah, sidee macnahaad wax uga qaban kartaa? Waxba kama qaban kartid, faruu kaa qaadi. Laakiin inta ka horreysa wuxuu isku dayahayaa inuu marba isku kaadayo oo marba macnaha waxa weeyaan uu yidhaahdo bal tijaabi ruuxii, oo uu kaa helo xaalad khafle aad ku sugan tahay ood hilmaansan tahay, oo had iyo jeer uu isku dayo macnaha waxa weyaan inuu kaa faa'iidaysto waqtiga aad Ilaahay hilmaansan tahay subxaana wa tacaala. Waxa marka Ilaahay shaytaan looga badbaadi karo oo ruuxu uu ku heli karo macnaha waxa weeyaan xisni adagoo uu ku gabado waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Awqaadda marka awqaad fadli badan baa lagu jiraa. Bishii Ramadaan baa lagu jiraa oo qiimaha badnayd oo ujuurta la laalaabi jiray oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa u dembi dhaafahayey oo addoommada la xoreynahayey oo macnaha waxa weeyaan fadaa'isha qiimaha badan oo faraha badan ood ogtihiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay, Nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Wakhtigaa waxaa loo baahan yahay dikriga Ilaahay in la badiyo oo xuska Ilaahay la badiyo oo had iyo jeer ruuxa muslimkaa uu ku dadaalo inuu macnaha dikriga Ilaahay carabkiisa uu ka qoyanaado. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwa xusitaanka badan oo had iyo jeer Ilaahay subxaana wa Xusa oo dikriga Ilaahay carabkooda uu ka qoyan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala bisha Ramadaan oo qiimaha badan uu dembigooda iyo dembigii waalid inuu naga dhiga Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa naarta laga xoreynhayo bishaas qiimaha badan. Hada wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
وأحسن الله إليك. إلى ميزانك القيامة هاو سعر شيخنا فضيلة الشيخ عبد الواحد شيخ عبد الولي، إمامك مسجد السكا. بارك الله فيكم. Halkaas ayay muxaadaradeeni noogu dhamaatay. Waa dowladii iyo muxaadaradii labaad oo maanta inoo furay fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umar, iyo muxaadaradii labaad oo inoo furay, inoogu xigtay Sheekh Cabdiweli. Jazaakum Allahu khayran. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah dhammaanteena walaalihii jooga inay kusoo celiyaan si muxaadarada qayimkaa dadka kale oo hadda soo galay, gadaal ka yimid, ay kaga faa'iidaystaan.